Xildhibaano iyo odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya ayaa dhaliilay shirkaasi lagu soo gebagabeeyey Nairobi ee looga arrinsanayay mustaqbalka gobolada Jubbooyinka ee ay soo abaabuleen wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Xubnahaasi ka hadlay magaalada Muqdisho waxa ay dhaliiceeyeen oo ay dhaliil usoo jeediyeen wadamada deriska ah ee hawsha faraha kula jira. Caluula Nuur Caluula ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ka tirsan beelaha kala gedisan ee Soomaalida ayaa waxay kaga hadleen maamul ay sheegeen in loo sameynayo gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kaasi oo uu hadda fadhigiisu ka socdo magaalada Nairobi, sida ay sheegeen. Odayaashan madasha ka soo xaadiray ayaa sheegay in ay yihiin dadkii deganaa ayagu gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, hase ahaatee ay haatan urur goboleedka IGAD ay doonayso in ay maamul u samayso gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ayagoo aan lagala tashan, kaasi oo ay sheegeen in ay martigelintiisa qaadatay dalka Kenya oo hadda loo fadhiyo shirkii lagu dhisayey maamul goboleed ay sheegeen inay yeelan doonaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Munaasabadaanna waxaa saldhig u ah haddii guud ahaan laissoo duubo shirka qaladka ah ee sida xun loo soo maamulay ee walaalaheen wax nala jecel dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo ururka IGAD sida qaldan oo wax loogu bandhigay, in aanu u caddayno in arrinkaas oo ah arrin lagu qalday aan loo dhammayn oo aan dadka meeshaas tegey hal qayb oo ka mid ah shanta qaybood oo meesha degto qayb ka mid ah baa shirkaas loo qabtay shanta qaybood.
Waxaana isu keenay shirka Nairobi ka dhacay ee la leeyahay waxaa maamul loogu dhisay muxuu ahaa gobollada Jubbooyinka la leeyahay baa isu keenay. Arrintaas wixii laga yidhi wey waxaan ka jeedinaynaa halkan. Afarta beelood waxay si cad uga soo horjeesteen shirka Nairobi ee sida cadaalad darrida u dhacay, way ka soo horjeesteen afartan beelood.
Waxaan leeyahay annaka IGAD iyo African Union iyo Nairobi iyo shir iyo waxaas annaka ma naqaana. Annaka waxaan rabnaa annakoo Soomaali ah inaan meel iskugu nimaano. Dadkaas colaaday shidohaan, colna ma rabna, tabartaayna ma aha. Soomaaliya 20 sana isdilaysay, 20 sana ay Soomaaliya isdilaysay. Haddii hadda halisdili la yidhaahdana, Soomaaliya haddana 20kii sana ma kala adkaanin.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan ku caddayno in shirka lagu qabtay dalka Kenya oo loo qabtay hal beel oo ka mid ah shanta beelood oo Soomaaliya ay wax ku qaybsato oo ah beesha Daarood, shirka loo qabtay iyagaas iyo ciddii ku gacan siisayba inuusan ahayn shir deegaanka maslaxadiisa looga talinayo, inuusan ahayn shir dadka deegaanka lagu matalayo. Inaan halkan ku caddaynaan ugu nimid sida Ugaas Faarax iyo iga hormareen. Waxaan sidoo kale leenahay, waxaan ugu baaqaynaa shirkan maanta oo aan baaq uga soo jeedinaynaa dowladaha IGAD iyo beesha caalamka inaysan ku kadsoomin khaladaadka la maleegahayo oo sida maanta ay ugu dhaceen u gacan siiyeen hal beel oo ka mid a shanta beelood oo Soomaaliya wax ku qaybsanaysay, inay gogol u dhigaan oo ay gacan siiyaan, inaysan ku khaldaminaan uga baaqaynaa, apologiesna ay ka siiyaan dadka degan deegaanada oo aad arkaysiin Jubbooyinka iyo Gedo, oo aad arkaysiin afar beelood oo ka mid a maanta inay halka fadhido halka ay hal beel keliya shir ugu qabteen dalka Kenya.
Odayaashan ayaa baaq u diray beesha ay sheegeen in ay ku shirayso magaalada Nairobi, ayagoona sheegay in deegaanada ay sheeganayaan waa deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo e ay la degan yihiin, islamarkaasna ay mudan yihiin in lagala tashto. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.